Mid ka mid ah beeralayda ayaa waxa uu caadaystay in uu isbuuc walba subaxii tuuladiisa ka tago, magaaladana uu aado, asagoo sida dhowr gabal oo subag ah oo ay ooridiisa samaysay. Gabal walbana waxa uu u samaysan yahay qaabka kubadda oo kale, wuxuuna miisaaman yahay 1 kiilogaraam. Ninka beeralayda ahaa waxa uu u safray magaalada, subagiina waxa uu ka iibiyey dukaanlihii uu muddada dheer la macaamili jiray, wuxuuna ka soo iibsaday waxyaabihii uu u baahnaa sida sokor, caleen iyo saliid. Kadibna tuuladiisa ayuu u laabtay. Dukaanlihii waxa uu bilaabay subagii in uu ku raseeyo tallaagada. Kadib fikrad ahaan waxaa ku soo dhacday in uu mid ka mid ah miisaamo. Kadib wuxuu ogaaday in uu yahay 900 oo garaam oo keliya. Haddana mid labaad ayuu miisaamay, asagana kii hore ayuu la mid ahaa. Kadib dhammaan isku miisaan ayay noqdeen, aad ayuuna uga murugooday. Kadib isbuucii xigay, sida caadada ahayd, ninka beeralayda ahaa subagii ayuu keenay. Markaas ayaa dukaanlihii cod dheer ku yidhi: "Aniga mukula macaamilaayo, waayo adiga khiyaanoole ayaa tahay, maxaa yeelay subagii aad iga iibisay gabal walba 900 oo garaam ayuu miisaanaa, adigane 1 kiilogaraam ahaan ayaad iigu xisaabisay. Nebigana sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: 'Qofkiina khiyaano annaga naga mid ma aha.'" Kadib ninkii beeralayda ahaa madaxiisa ayuu lulay si murugo leh. Kadib si xanaaq leh wuxuu u yidhi: "Malada ha ii xumaynin, annaga dad fuqara ah ayaa nahay, miisaanka wax lagu miisaamana ma haysano. Aniga marka aan kaa qaado halka kiilo oo sokorta ah, waxaan saaraa gacanta, gabalka subagana gacanta kale ayaan ku miisaamaa." Dukaanlihii si xishood leh ayuu dhulka u eegay. Kadib wuxuu is yidhi: "Kamaa nadiinu nudaanu, sida aan dadka ula dhaqanna leh naloogula dhaqmayaa." Kadib markii uu go'aansaday in uu u cudur daarto ninka beeralayda ahaa, wuxuuba arkay in uu aaday dukaanle kale si uu asagaas uga iibiyo subaga. Aad ayuuna uga murugooday arrinkaas, waayo faa'iido badan ayuu subagaas ku qabay. Wuxuuna ogaaday khiyaanadii uu sameeyey in ay isaga ku soo laabatay.